Macaanka oo iminka khatartiisu ay saamaysay caalamka guud ahaan, dadka qaba aad bay tiradooda u korday 35kii sane ee lasoo dhaafay. Iminka tiradaasi waxay maraysaa 200 422 milyan oo qof, waa afar jibaar. Haddaba macaanka waxaa lagu sifeeyey dhibaato weyn oo caafimaad oo caalami ah, haba ugu sii darnato wadamada dunida saddexaad. Daraasadii soo baxday toddobaadkan oo dunida oo dhan ku ekayd oo laga wada sameeyey waxay ahayd tii ugu ballaarnayd ee abid laisku dubarido. Waxaa iga waroon oo annagana noo warramaya oo su-aalihiinana ka jawaabaya dhakhaatiir barnaamijka nagala qayb galaysa uu ka mid yahay Dr. Cabdulqaadir Maxamuud, Dr. Jaziira, oo dhakhtar qoyska ah oo ka shaqeeya magaalada London, iyo telefonka uu ku jira magaalada Hargeysa Dr. Cabdirashiid Xaashi Cabdi oo ah dhakhtar ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Nin muddo dheer isna cudurka la noolaa oo telefoonka kaga jira deegaanka Ceelasha Biyaha u dhow magaalada Muqdisho waa Xuseen Cali Mataane, iyo Qamar Taleex oo iyaduna joogta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo nooga warrami doonta bal howlahaasi wacyigelinta ee dadka ay siiso. Waxaa kale oo aanu sugaynaa dhegeystayaasha iyo su-aalahooda iyo ra'yiga ay ka dhiiban doonaan cod iyo qoraal. Aanse ku bilowno warbixintan oo aanu ku eegayno cudurka macaanku faraha uu ku hayo Soomaaliya.
Inkastoo tira kobyo saxa aan laga hayn tirada uu hayo cudurka macaanka ama sokorowga guud ahaan Soomaaliya iyo tirada u dhimata, haddana dhakhaatiirta guduhu waxay ka waramayaan koror aad u sarreeya dadka uu soo ridanaya xanuunkan, tiyo aanay adeegyada caafimaadku gaarin dhul ballaaran oo waddanka ka mid ah, taasoo adkaynaysa xogo dhammaystiran oo laga helo. Dr Maxamuud Saahid Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa BBC da u sheegay inay arkayaan in uu badan yahay dadka uu cudurka macaanku soo ridanayo marka la barbar dhigo waqtiyadii hore, isagoo sidoo kale sababeeyey waxa keenaya soo badashada cudurka.
Aad ayuu usoo badanayaa. Maalin walba cases cusub aan aragnaa iyo kuwii hore oo aada noola socda. Sokorta waxaad moodaa inay aada usii socoto oo aada usii badanayso. Waxa badinaya dabcan wax oo kale Soomaalida oo ku qarsoon waayo, oo macnaha genetically ay qabto oo dhaxal ah, iyo factoro kaloo la dhihi karo yacni multifactorial waa la yaqaana nooca labaad. Marka inay asbaabtii yacni shaqo la-aanta iyo mustaqbalka madow iyo cabsida iyo nabadgelyo xumida iyo waxyaa, iyadoo yacni taas loo haddana lagu darahayo wixii kale oo loo yaqaan iyagana risk factorskii kale oo ah dhaqaaqyarida iyo raashinkeenoon ba maaragtay dheelitirnayn oo u badan yahay carbohydrate, baasada iyo bariiska iyo soorta iyo mufada iyo rootiga iyo kuwaasa la yidhaahda, marka iyo canjeerada, marka kuwaasoo si xadda dhaafa dheelitirnayn proteinkii iyo raashinkii oo maxaa la yirahdaa carbohydrate dheelitirnayn oo si zaa'id ah aan u cunno, haddana dhaqaaqeena uu yaryahay. Taasna taban waxay ka qayb galaysaa asbaabta kale.
Dad badan oo ku dhacay xanuunkan ayaan faham wanaagsan ka haysan, taasoo keenta inuu khatar weyn la kulmo. Haddaba maxaa ka mid ah faham xumadaasi? Waa kan mar kale Dr Zaahid.
Waxaa weeye dadka intii daawo loo qoro ayuu muddo soo qaadanaya. Wuxuu kule daawadii waa dhameeyey. Marka cudurka sidii isagoo cudurka hargab camal uu yahay oo daawada intuu qaato kule daawadii inta adiga qortay waa soo dhameeyey. Marka dhakhtarkii muxuu sameeyaa? Marka ma meeshuu kuu qoray 100, 200, 300, 500 miyuu qoraa? Macnaha waxaa weeye inaad soo noqoto oo dhakhtarkii aad u sheegto oo qaabku wuxuu dhigay inay adiga ku anfacday, inaysan ku anficin la ogaado. Dhakhtarkana marka inuu kaalmayso, macnaha cudurkan waxaa weeye dhakhtarkiiyo daawadii qora, adigiiyo dietkii iyo raashinkii saxa. Isaga intuu dabcan waraaqyaa lagu siinayaa, waa la talinaa dadka, waa siinaa waraaqyo qoran. Markii raashinka aad habayso, haddana waxaa lagaa rabaa inaad dhaqdhaqaaq badiso, exercise aad samayso oo wax joogta ah. Ma aha inaad mar inta orod haddana aad deynayso, haddana maalin saacad aad soconayso, haddana aad joojinayso, lama rabo. Wax joogta ah oo maalin walba ah ama isbuuc intiisa badan ah oo exercise ah oo dhaqaaqa oo aad samaynaysid ood ku gubaysid sokorta jirkaada ku jirta.
Guud ahaan cudurka ayaa kusii baahaya dunida, iyadoo sanad kasta ay u dhintaan 3.7 milyan oo qof, sida laga soo xigtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, iyadoo sidoo kale saraakiisha hay-addu ka digeen inay tiradaasi sii kordhi karto haddii aan la qaadin tallaabo wax ku oola. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa tahay, wariyahayaga Ibraahim aad buu u mahadsan yahay. Sidaasaad maqlayseen, tirakoob ee sugan oo cudurka macaanka lagama hayo Soomaaliya. Waase xaqiiqay dhakhaatiirtu isku wada raaceen ee gobollada oo dhan in uu aada usii kordhayo cudurkaasi. Waxayse Soomaalidu wax la qabtaa malaayiintaasoo qof ee dunida joogta. Nasiib wanaag, dhakhaatiirta ee barnaamijka nagala qaybgalaysa iyo dhakhaatiirta ee teleefon ku jirta stuudiyaha waxaa ila fadhiya Dr Cabdulqaadir Jaziira oo hordhici barnaamijkan aad maqlayseen sharaxaddii gaabneeda uu ka bixiyey qaybaha jirka bini aadamka ee waxyeelada weyn uu u geysto, ee weliba khatartiisu ay u badan tahay. Isaga ayaan ku bilaabayaa. Dr Jaziira, bal nooga warran cudurkan Iyo maantayto sida warbixintaas Ururka Caafimaadka Adduunka WHO toddobaadkan ay soo saartay ay qeexaysay, sida maantay gobollada adduunku ay ugu kala badnaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinuur, waad mahadsan tahay, waan ku salaamaya dhammaan dadka sharafta loona dhegeysanayna waan salaamaynaa. Sida Cabdinuur warbixinta ay qeexayso, 30kii sano u dambeysay cudurku aad iyo aad buu usoo kordhahayey. Cudurka waagi hore waxaa la oran jiray waa cudurka ku dhaca dadka ladan oo mataqaana adduunyadan hormadhay, laakiin maanta waxaa caddaatay in cudurku adduunka oo dhan uu saameynayo oo meel walba uu saameyn ku leeyahay, wadamada saddexaad iyo kuwa labaad iyo kuwa iskusi uu saameynayo, aad iyo aadna usoo kordhahayo oo tiradiisu ay usoo badanayso. Sida hadda warbixinta aad ku sheegaysana, ilaa 400 iyo mataqaana 20 milyan oo qof inay qabaan. 10ka 20ka sano soo socotana waxaaba la filahayaa, sida hadda ay qeexaysa daraasadu, in 10kii qofba hal qof uu qabi doono cudurkan uu ku dhici doono, haddii sida hadda ay ku socoto aan wax laga bedelin oo dowladuhu aysan siyaasad u habaynin looga hortago cudurka. Sida dhakhtarkii igu horreeye ee kasoo hadlayay Xamar uu sheegahayey, waxyaabaha ugu badan oo hadda Soomaalida markaynu usoo noqonno waa waxyaabahaas problemkaas la xiriira nolosha, stresska iyo qaabka cuntada loo cuno iyo ma arkaysaa waxyaabaha arrimaha ka dhasha. Dadkan Soomaalida oo qurbaha yimid, waagi hore waxaan oran jirnay dee dad qaxootiya oo qaxootinimo soo maray oo dhibaato fara badan soo maray oo ma arkaysaa taas baa keenayso, ma arkaysaa factoradaas nooca badan baa saameynaya. Laakiin hadda Soomaaliyana sidii oo kaleeto. Marka waxaad arkaysaa cudurkan waa cudur multifactorial, waxyaabo fara badan baa keena, ama ha noqoto bey'ada qof ku nool yahay, environmentiga, ama ha noqoto geneticska iyo qofka iyo dhaxal waxa la isugu soo gudbiyo, ama ha noqoto qaabka qofku u nool yahay, lifestyleka qofku u nool yahay iyo cuntada uu cunaya iyo waxyaabaha la xiriira maarta.
Waata magaalada Hargeysa waxaan u baaqayaa Dr Cabdirashiid Xaashi. Dr Cabdirashiid, waa la socotaa dunida sida looga qaylinayo cudurkii. Soomaalidu ma qabaan marka dareenkan ah halista cudurka? Sideese yihiin bukaanka idin yimaada marka aad ka daaweynaysaan cudurkan iyo sida ay wax uga og yihiin, Dr Cabdirashiid?
Adiga iyo dadkiina dhegeysanayaba aad baan u salaamayaa. Sida aada sheegteen, cudurkan macaanka runtii waa dhibaato weyn oo aada 30kii sana u dambeeyey aada u kordhay, oo sidaa uu horeba dhakhtarka u sheegay, halkay 80kii 108 milyan oo qof ka qabeen, maanta waxaa la sheegaya in 422 milyan ay qabeen. Haddaan usoo noqdo dadkiina Soomaalida ah, waxa weeyaan sidaa uu sheegay, horta waxna waa wax dee xagga hiddaha la xidhiidha, cudurka inuu qofka ku dhaco saameyn hiddaha, waxna wax looga yaqaano environmental, ama hadday tahay habnololeedka qofku u nool yahay ama bey-adda uu hadda ku nool yahay iyo sida uu u dhaqmo wax la xidhiidha. Marka dhibaatada dadkeena haysta waxa weeyaan waa mida horta cuntada oo aqoon la-aan weyne ay ka taagan tahay, iyo helitaankii oo cuntadii caafimaadka u wanaagsanayd oo runtii aan dadkii u wada saamaxayn dhaqaale ahaan. Midna waa dhaqaalihii oo aan u saamaxayn, midna waa aqoontii. Marka cuntada aynu cunno, dadkeena cunaan, waxay u badan tahay cunto carbohydrate ama cuntadan dee jirku gubo ee loo bedelayo glucose, oo glucosena waa maadadan marka ay dhiigga dee raacday ay ku badato aynu ka hadlanay macaanka uu qofki qaadayo ama uu jirkiisa loona qofkii macaan baahay. Marka cuntadii loo baahnaaye isku dheelitirnayd ee khudradda iyo jiirka iyo waxyaabaha u badnayd, horta cunideedii aada bay ugu yartahay dadka, ama ha noqoto aqoon la-aan ama ha noqoto helidii oo dhaqaalihii oo aan u saamaxayn dad badan inay khudrad badan iyo waxyaabahaasi cunaan.
Dadka, Dhakhtar Cabdirashiid, dadka ku yimaada cudurkan qaba oo aad talooyinka siisid, wax ka soo raaya ma aragtay oo taladii qaata?
Runtii horta waxa weeyaan waxa la yidhaahdo fahamsiin. Haddaan qofka si fiican loo fahamsiin oo aanu qofkii cudurkii fahmin, waxay adag tahay siduu wixii aad talooyinka la siiyo u qaata, way adag tahay. Way jiraan dee runtii dad qaata oo talada si fiican u qaata, laakiin intooda badan xataa cudurku inuu yahay cudur weligii qofka haynaya, oo sida dhiigkarka iyo macaanka iyo ama HIV ga, xanuun mar haddii qofka ku dhaco, qofkii uu aamino loo baahan yahay inuu xanuunka ilaa iminka aan laga bogsanayn oo wax lagaga bogsadaa aanay jirin, laakiin loo baahan yahay in la xakameeyo oo cunto Iyo dawo iyo dee exercise ama jimicsi wixii loo baahnaa, horta taasaa fahamkeedu ku yar tahay. Waxaa laga yaabaa markuu muddo wado 6 bilood, sanad, oo is yidhaahdo malaha iminka dhowr goor markuu iscabiro oo is yidhaahdo malaha hoos buu dhaca ama intii lagaa rabay dib baad ugu soo noqotay, inay in badan weli u qaadanayaan dadkeenii inuu wixii ka baxay oo aanay ahmiyad weyn siinayn. Laakiinse waxay u baahan tahay, haddaanu xagga dhakhaatiirta nahay, in tala joogtaa la siiyo oo qofkii mar walba lagu celiyo, oo qof walbaaba, dhakhtar walba qofka uu daweynayo uu sameeyo wax uu hiigsado oo inuu gaaro ay tahay. Haddii ay tahay inta dhiigga uu doonayo inuu ku kontaroolo, oo qof walba buug loo sameeyo oo lagula xisaabtamo bil walba inaan maaragtay intii laga rabay gaaray, hadday tahay dhiig kale oo matalan qofka laga qaado oo hemoglobin A1C la yidhaahdo oo
Waa tahay, dhakhtar, waa usoo soconnaa qodobkaas. Doctor Cabdirashiid aad buu umahadsan yahay. Waxaa iyaduna khadka iigu jirta Qamar Taleex oo magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, waxaana ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka. Shaqo fiican ayay ka qabataa wacyigelinta dadweynaha siiba xanuunkan. Aad baad umahadsan tahay, Qamar, kasoo qaybgalka barnaamijka. Dadka aad aragto, ninbaa dhegeystayaasha ka mid ahaa wuxuu soo qoray, uu yidhi wargeedkan waxaa weye wuxuu u baahan yahay jimicsi iyo dadkii waddanku markii hore reer baadiye ahayn oo iska lugeyn jireen buu yidhi, haatan baabuur baa la wada helay oo dadkii calool baa kasoo wada baxday oo nin qof socda lama arko, rag iyo dumarba. Marka dadka aad u wacyigelisaan oo aad howlahan had iyo jeer si cudurkan aad ka wacyigelisaan, ilaa heerkee bay gaarsiisan tahay aqoontooda dhibaatada cudurkan, Qamaray?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gidigin marka hore waa idin wada salaamaya, dhakhtarada iyo Cabdinuurow.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Waxa weeye dee horta waxa weye anaku wacyigelin un baanu sameynaayo. Anigu waxaana qaabilsanahay arrimaha bulshada. Dadka waxaanu kula talinaa inay horta sidaa dhakhtarada sheegeen ay cuntadooda u dheelitirnaato. Kolna ma la helayo cunto u dheelitir tiran la heli maayo. Marka la eego gobolka iyaga Sanaag, khudraddu way nagu yar tahay oo maaragtay liinta iyo cambaa, canabka, waxyaabahaasi aad bay meesheeda ugu yar yihiin deegaanka iyaga. Laakiin dadka waxaanu kula talinaa had iyo joor inay socdaan oo waktiga magaalada way iska qabow, waktiga qoraxdu diiran tahay ay yaree socdaan. Cuntadooda ay cunayaan, bilmatalan laxoox baa had iyo joor la iskaga quraacda ama roodhi. Laxooxdaanu kula talinaa anaku inay in yaroo ku filan jidhkooda qaataan, oo laxooxdooduna ay tahay laxoox hadhuur lagu daray, aanay daqiiq khaliya aanay noqonin ayaanu kula talinaa. Waxyaabaha sonkorta leh ama dufanka badan leh inay iska daayaan hadday dayn karaan, haddaanay dayn karayna ay khafiifiyaan. Dhakhtaradana inay si toosa ula xidhiidhaan, hadalka dhakhtarku kula taliyana had iyo joor ay maqlaan. Xanuunka laftigiisa wuxuu u baahan yahay, mar hadduu yahay waxaan kaa tegaynin, inaad saaxiib la noqotid baa loo baahan yahay. Waayo dadkeenu marka la yidhaahdo macaan baa ku haya, waa naxaan, naxdintaasi dhibaato weeyaan. Marka inaanay ka naxinin oo ay noqdaan waxay la saaxiib yihiin oo ay u arkaan dee xanuun haddii ay systemka fiican u raacaan, dariiqada fiican hadday u raacaan, xanuun intaa bal waktigooda u imanayo ay la socon karaan. Aanay badsanin jiifka badan ama hurdada badan, qaadka inay iska daayaan iyo sigaarka. Haddii aanay dayn karayna dee aanay iska fadhiinin 7, 8 saacadood ama 10 saacadood.
Oo ay dhaqdhaqaaqiya sameeyaan.
Ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay. Ha, jimicsi baa loo baahan yahay.
Waa tahay, Qamar, iigu jir adiga iyo dhakhaatiirtaba. Dhegeystayaasha doonaya inay telefoonka ka qayb galaan barnaamijkan oo toos ayay noo soo wici karaan iyagoo nala soo hadlaya telefonkan 0044207187962. Aan ku celiyo nambarka 0044207187962. Haddii aad doonayso inaad barnaamijka ka qayb gasho weye. Durba waxaaba soo galay oo khadka ku jira ee dhegeysta jooga magaalada Boorama. Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdow. Aaday umahadsan yihiin dhakhaatiirta qadka ku jirta iyo martida sharafta leh.
Cudurkan macaanka dhibaato weyn wuxuu ku hayaa ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sii kordhayaan dadka qaba. Waxaana inta badan lagu arrintan dabajoog u tahay bulshada sii koraysa. Macaanka intiisa badan Soomaalida waxyaabaha u keena waxaa kamid a iyagoo sameynin inay culeyska ay iska ridaan, ayna dhakhaatiirta aysan la xiriirin. Midda kale jirtana waxaa weeyaan cudurkan qaabab fara badan ama waxyaabo badan ayuu kala baxaa oo ah type 1, type 2, type 3. Marka qofka Soomaaliga ma yaqaana midka haya, isagoo inta badan Soomaalida markii dhakhtar Qamar ay sheegto oo kale macaana ku haya la yiraahdo, ay qofkaasi aad u naxo oo dhibaato ay u geysato. Marka su-aasha aan weydiinaya dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay tahay: maxaa xal u ah ummadda Soomaaliyeed iyadoo haysan daryeel heer sare ah oo aysan jirin meelo oo cuduradan lagu baaro, inta badan dadka aysan tegin? Maxaa xal u ah? Tan kalena, sidee lagu heli karaa dawo raqiis ah oo dadkoo dhan iibsan karaan, ayna mar walba qof walba oo daawada ama xaaladda macaanka ula socon karo?
Aad iyo aad buu dhegeystayahaas Boorama u mahadsan yahay. Su-aalahaas jawaabahooda dhakhaatiirta noo diyaara waa ay soo socdaan. Waxaanse jeclaan lahaa, waayo qeybaha dambe waxay soo gelaysaa sida cudurka looga hortegayo, sida loo daweynayo, iyo weli waxaa noo haray ilaa iyo 40 daqiiqo kale idaacadda aanu kusii jirayno. Marka waxaan ku bilaabayaa Dr Cabdulqaadir Jaziira. Waad maqlaysay intii dhakhtarkii hore oo waddanka jooga, adigoo qurbaha jooga oo dad kala duwan arkay, Qamar oo ka warramaysay Ceerigaabo, dhegeystahan Boorame. Maxay tahay mashaakilka waaweyn oo dadka ka hortaagan inay kontroolaan cudurkan oo ay dhakhaatiirta taladooda qaataan?
Cabdinuur, waa runtaa sidii dhakhaatiirta ay inoo sheegayeen iyo gabadhii Qamar ee kasoo hadlaysay Ceerigaabo, iyo sida aanu ku aragno bukaanada halka noogu yimaado hadda London oo kaleeto ee Soomaalida ah, waxaad moodaa inay isku mid yihiin. Soomaalidu waa isku dhaqan, wax walba waa ka midaysan yihiin, isma dooriyaan. Hadda wuxuu lahaa walaalkayga Hargeysa kasoo hadlahaya, qudaar iyo waxaas ma jiraan oo dadkii ama ma gadan karaan, ama kuwa iminka halka jooga oo gadan kara oo qudaartii iyo fruitskii Meel walba ay taalo, ma isticmaalaan mana cunaan, ma arkaysa.
meel walba ay taalo.
Marka waa mushkilad weyn oo u baahan dhaqan. Waa dhaqan arrintani, ma arkaysa, because cuntadu waa dhaqan. Marka waxay u baahan tahay Soomaalida wacyigelin iyo aqoon fara badan in horta laga siiyo qaabka ay u nool yihiin iyo qofkii Ilaahay cudurkan uu ku asiibo siduu ula noolaanayo. Sidaa Qamar sheegaysay, cudurkan waa cudur chronic ah, waa cudur soconayo inta noloshaada ka hadhay, inta hadda caalam la ogsoon yahay aan kaa tegaynin. Marka waa inaad la noolaato oo la saaxiibto. La saaxiibto marka macnaheedu waxa weeye wax alla wixii dhibahayo cudurka inaad ka dayso, oo waxyaabihii hadda laga hadlahayay, carbohydrate-ka faraha badan, nasiinada faraha badan, socod la'aanta, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha dhibaateeya. Waxyaabaha ugu weyn oo aad arkayso iminka aad Cabdinuur oo sheegaysay, dadkii Soomaalidu waaga hore dad iska remiyihii u badnaayeen oo soolanaho socdo oo, ma arkaysaa, ninkii caloola lala yaaba, ma arkaysaa. Laakiin dadkii kulli iminka waxaa la wada noqday rag iyo dumarba dhex kusubagle. Marka dhex kusubaglahaas baa ugu daran, ma arkaysaa, dadka caloosha kuusan, ma arkaysaa, bariiskii baasada cunahaya ee seexanaya aan waxba dhaqdhaqaaqayn. Marka arrintan waxay u baahan tahay wacyigelin heer dowladeed iyo heer, ma arkaysaa, bulsho iyo heer, ma arkaysaa, qof ahaanba, maaragta yani.
Iyo ciddii magac lehoo ka qayb qaadan.
Ciddii magac lehoo ka qayb qaadan kardha, ma arkaysaa. Marka aafo weyn oo ummadda kusoo socota weeye, maarata.
Waa tahay. Telefonkii haddaa dhegeystayaasha aan siiyey, waxaan filayaa in ay ku jiri doonaan dhegeystayaal ay dhici karto cudurka in ay qabeen oo doonaya in ay ama dhakhaatiirta ka faa'iidaystaan ama iyaguba ay dadka u faa'iideeyaan. Waxaan u gudbaynaa Ceelasha Biyaha oo ah deegaanka udhexeeya ee magaalada Muqdisho iyo Afgooye, oo dad badan ay degan yihiin oo dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoogle ku jiro magaalowday. Ayaa telefoonka iminka waxaa ku jira Xuseen Cali Mataan. Muddo dheer waxa uu qabay cudurkaasi macaanka ah, aad ayuu u dadaalay. Wuxuu ii sheegay inuu la nool yahay oo uu iska caabiyo. Xuseen, adoo mahadsan barnaamijka aad nagala qayb galayso, bal maxaad samaysaa oo cudurkan aad isaga badbaadisaa? Bal dadka xoogaa bal macluumaad sii.
Cabdinuura, waa mahadsan tahay. Cudurkan saaad u sheegtay waa sax. Waxaan la noolahay ilaa 97-dii. Muddadaas waxaan samayn jiray jimicsi aan samayn jiray. Horta markii hore ma aanan ogeyn, waana isaga shakisnaa. Dhakhtaraan u tegay, dhakhtarkiibaa ii sheegay. Markaa kabacdina waxaan isku dayay inaan la noolaado oo jimicsi sameeyo oo cuntada dheelitir u sameeyo oo kaniini ayaan qaada jiray.
Ilaa muddo hadda dhowna waan waday arrintaas.
Waa tahay. Marka markii kugu horreysay oo aad dhakhtar u tagto, taladii lagu siiyey iyo intii ka dambaysay marka aad fiiriso, maxaad is leedahay naftaada aad isku qancisay? Ma ku faraxsan tahay? Ma ku dhibaya cudurku? Waa ku dhibaya dabcan, laakiin talooyinkii lagu siiyey ma ku anficeen?
Horta markii u horreysay runtii kuma ahaana faraxsanayn, laakiin markii la ii sheegay waxaan ku qancay oo raalli baan ku ahaa, waa Ilaahay amarkiisu ku yimid. Dadka Soomaaliduna sida badan kuma qanacsana, oo masalan nin baa hadda ka hor Cabdulqaadir la yidhaahaa dhakhtar u tegay. Wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu yidhi hilib ha cunin, bariis ha cunin, baasto ha cunin. Ninkuna xoogaa dhaqaalaha uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi, ani dhakhtarka ma waxaan ka yeelayaa markaan soo shaqaystay oon dhaqaale helay waxaaga waxaa ka cunin, dhakhtarka inaan ka yeelo xaqiiguma lumo. Marka mana ku qanacsan yiri in ay jirto cudur la yidhaah sonkor. Dad badan waxay u aaminsan yihiin dabayl in la yidhaah, oo dhiigkarka iyo sonkorta iyo magac kale u baxsheen dabayl in la yidhaahdo. Marka dawada inay qaataan ma rabaan haddii
Maba aaminsanaba baad leedahay, macnaha cudurkiiba baysan aaminsanaynba inuu yahay kan haya.
Haa, cudur macaan la yidhaaho, sonkor la yidhaaho, dadka ay qabaan ma aaminsana, ma cabirayaan, ma raadinayaan. Waxay kuleeyahay aniga dabaylaan qabaa, ilaa qofkaas oo kansal ka gaaro. Qaarkoodna idayba uqalayaan oo internet idaa u qalaan.
Baa looga sii darayaa.
Daaweyneynaa. Haa, markaasaa xididada dhexdooda subagii iyo sonkortii iyo dhiiggii isqabsanayaan, lugtiina waa bararaysaa, markaasaa laleeyahay la gooy.
Waa tahay. Kaasi waxaa weeye Xuseen Mataan oo jooga Ceelasha Biyaha ee Soomaaliya. Telefonka weli noogu jiraya, hadhow waanu ka faaidaysanayna waaya aragnimadiisa. Dhegeyste kale oo South Africa jooga ayaa magaciisa ku bilaabaya oo ka mid a dadka macaanka qaba. Goorma iyo sidee ayuu cudurku ugu dhacay? Haddoo magacaaga adoo ku bilaabaya.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Raadiyaha iska gaabi, codkaa nagu soo noqonaya.
Cabdinuur, dhammaan adiga dhegeystaaya inta barnaamijka fadhisa waa salaamantihiin marka koowaad.
Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Ha, raadiyaha gadaashaada iska dami, codkii baa nagu soo noqonaya, ismaqalkeennu ma fiicna.
Dhammaan dhegeystaha barnaamijka dhegeysanaya, inta martida fadhisay, adiga dhammaan BBC da waa salaamantihiin.
Waa tahay. Ka waran xanuunkaagan macaanka iyo sida uu kugu dhacay iyo sida aad ula tacaasho?
Halo.
Ha, xanuunkan sida uu kugu dhacay iyo sida aad ula tacaashay iyo nooga waran.
Cudurkan adiga 2012-kii waa ugu dhaca horta.
Waa ta.
Marka horta waa marka hore anigoo iska joogo meeshaan iska shaqaysanayo, nin iska shaqaysta ahay baa waxaan dareemay hurdo la-aan iyo kaadi badan.
Haye.
Yacni marka horena ma dareensaneen waxaan waxa uu ahaayo, laba saddex habeenaan cudurkaas ku arkayay. Adiga wax macayo, wax xaraar iyo wax dhanaanba waxaan arkay waa iska cabaayay, maba warba umahaynba wuxuu yahay.
Waaba sigatay. Haye, see ku ogaatay markii dambe? Marka ma isbitaal baa tagtay?
Marka dambe waxaan ku ogaaday naag adiga dadka duka meesha aan ka guriga aan ka deganaa kamid oo dhakhtarada ama arrintayda u sheegay. Naagtii ay wado meel dhakhtarigeeda, markaasaa laiga sheegay cudurka macaana ku haya tiriya. Markaas waxaan cunayay wixii dhan iga joojisay.
Marka sidii baa ku socotaa ee waa qaadataa taladii?
Ya.
Marka taladii lagu siiyey waad qaadataa, wixii lagu yidhi ka har waad ka hartay, wixii lagu yidhi samee waa samaysaa. Noloshaadii marka hadda sidii hore waa iska beddeshay miya?
Wallahi horta Cabdinuur, horta aan kula kaftamo, wixii kaar laydhaha waxaan kaar horta ma jiraan. Cudurkana waa iska qabaa hadda 3 sano taqriiban. Waa waxa arkana waa cunaaniyo maalina hadda inaan meel uma jiifano waa horta mahad Ilaahay, waa alxamdulilah. Balse waxa isticmaalo waxay tahay dawooyinkii loo qoray iyo talada dhakhtarkiisa iyo wixii oo dhan sida ii sheegta waan u qaataa.
Waa tahay. Marka haddee talooyinkaas iyo daawooyinka iyo ma ku caafimaadday, ma isleedahay sidii hore waa dhaantaa, waa fiican tahay hadda mar haddaad ogaatay wixii ku hayay?
Alxamdulilah niyow, aadaan u fiicanahay, aadaan u wanaagsanaya. Keliya waxa muhiimada un waa inaad dawadaas qaadata. Qofkana waxa waaye cudurkan saaxiib la naqdo. Marna cudurka haddaad saaxiib la naqato maba dareemaysid problemkiisa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystahaasi dalka South Africa ayuu ka soo hadlayey. Cudurka ayaa haya. Halkaad nagala socotaan waa lantaaf Soomaaliga ee BBC London. Barnaamijkuna maanta Jimcaha waxa uu ku saabsan yahay dooda Jimcaha iyo barnaamijka waxay ila tahay oo aanu ku lafaguraynay 20-ka daqiiqo soo socdaan. Haddii ay raalli ka noqdo, waxaanu u geli doonaa isla cudurkaasi oo dhinacyo badan aanu ka eegi doono, xagga sababihiisa, noocyadiisa iyo daawadiisaba. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka waxaa marti noogu ah Dr Jaziira oo ila fadhiya stuudiyaha ee London, iyo Dr Cabdulaahi Xaashi oo magaalada Hargeysa khadka kaga jira, iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo Qamar Taleex ay kaga jirto oo iyaduna wacyigelinta qaabilsan cudurkan. Waxaan kusoo noqonaya Doctor, dhegeystayaashii telefonkii markii dhaweedaan siiyey barnaamijka kaga qaybgelayay. Nin Cabdinaasir magaciisa kusoo gaabiyey, magaalada Muqdisho jooga ayaa khadka ku jira. Cabdinaasir, may maqlaysaa?
Waa ku maqla, waa ku maqla, Cabdinuur.
Waa tahay, haye.
Walaa waa dhakhaatiirtii adiga ee dhammaan wuu idin salaamayaa iyo stuudiyaha BBC da inta iyo wariyaasha dhammaan. Waxaan rabaa in dhakhaatiirta aan su-aal ka weydiiyo cudurka sokorta macaanka. Waxa sababaahu ma isku nuucba mase waa kala duwan?
Waa garta, haye.
Bacteriyadaas sababta, bacteriyada sababta ma hal cayn ba mase waa kala nuuc? Su-aashaas dhakhaatiirta saddexdaa oo meelaha kala duwan fadhiya inaad ii su-aasha waa rabaa.
Aad iyo aad, haye.
Tan kale dadka cudurka qaba laba qayboodan ku aragno. Qayb cudurka way qabaan, wax hadda dhibaato ah oo ka muuqdana ma jiraan oo jirkooda ama isbedelaa, inay heshiis leeyihiin ka muuqata.
Waa ta.
Qaybane waa aadow jismigooda u dhimaaoo daano u geystaa, daanadaas uu geysanayo. Marka maadaama uu dadka qaarna nabadgelyo ay ku haystaan ayagoo qaba, qaarna ay dhibaato u gelinayo, ma qalqalkaa keenaya?
Iyo qofka markii loo sheego oo naxaya baad leedahay, macnaha taas miyaa keenaysa sabab u ah?
Qofka markii loo sheego oo la yidhaha cudurka sokortaa ku haya, isla markaasba qaar saaxiibay la naqdaan oo xoogaa deganaanay muujiyaan, qaarna way ka qalqalaan.
Ha, oo waaba baaba'aan oo shirkoodaa laga gartaa.
Qofku inuu dhinmo, ma qalqalkaasaa u keenaya mase bacteriyada kala duwan oo dhalisa?
Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalahaagaas ee dhakhaatiirtaan u bandhigaya waxaan ku bilaabaya nasiib wanaag stuudiyaha waxaa ila fadhiyay Dr Cabdulqaadir Jaziira. Doctore, waa maqlaysay dhegeystahaasi noocyada cudurka iyo sida ay kala yihiin iyo bal xoogaa sharaxaad naga sii.
Bismillahi raxmaan, Cabdinuur, waxa weeyaan horta cudurkan sonkorta wax keeno oo sababtiisa rasmiga lama yaqaan. Bacteria keentaana ma jirto, virus keenaana ma jira. Ma arkaysaa meeshan la yidhaahdo, xubintan la yidhaahdo pancreaska ku taalla uurku jirta ayaa waxay soo saartaa dhacaan la yidhahdo insulin. Dhacaankaasi muhiimadiisa iyo faa'iidadiisuna waxa weeye in uu jirku ka faa'iidaysto cuntadii uu cunay oo marka ugu dambeysa sonkor isu bedeshay. Dhacaankaasi marka uu shaqayn waayo, muhiimadiisuna ay tahay in uu celliska furo, celliskiina markaa yani unugyadii jirku ay ka faa'iidaystaan glucosekii cuntadii isu bedeshay sonkortii ugu dambeysay si energy iyo tamar uu noqdo. Ma arkaysa, cudurkan marka bacteria keentaana ma jirto. Waa arrintaas sababtaas dhacaanku pancreaska uu ka go'ay ama uu yaraaday totally oo ma arkaysaa markaa uu yaraaday.
Noocyadiisa?
Noocyadiisu markaa waxa weeyaan waa qaybta koobaad iyo qaybta labaad. Qaybta koobaad dadka dhalinyarada ay ku dhacda iyo caruurta wixii 30-ka ka yar. Marka iyadu waxa weeye pancreaskii waxba habay yaraatay insulina soo saara ay mayso. Dadka noocaas qabaa marka waa dadka irbadda qaata oo insulinka isku dura, ma arkaysaa, oo lagu duro. Qaybta labaadna waa dadka wixii waaweyn oo mataqaanaa wuxuun 40, dadka middle age-ka ee ka weyn oo iyagu markaa la xiriira environmentiga iyo cuntada qofka uu cunahayo iyo waxida iyo waxaasoo dhan. Iyaguna waxay qaataan kiniini bay qaataan oo waa dadka markaa la yidhaahdo miisaankaaga dhin, cuntadaada wax ka bedel, daawadana qaado. Haddii markaan usoo noqono sida hadda Ninkii inaga horeeyey iyo kii South Africa soo hadlayay oo cudurka waa la noole. Cudurka inaad la saaxiibto macnaheedu ma ahan inaan waxba kaa muuqan. Inaad la saaxiibto waxa weeye, kow, inaad horta ogtahay khatarta cudurkan uu leeyahay. Laba, inaad qaadato mataqaanaa nasiixooyinka iyo talada takhaatiirtaadu ay ku siinayso. Saddex, inaad daawooyinkaaga aad qaadato oo si joogta aad u qaadato. Afar, inaad bedesho qaabka aad u nooshahay iyo noloshaada aad bedesho, oo markii lagugu sheegay iyo markii ka horreysay in noloshaadu ay isbedesho oo totally aad noloshaada hor oo dhan bedesho oo nolol cusub oo horla aad bilowda, ma arkaysaa? Sidaabaad saaxiib ula noqon kadhaa ulana noolaan kadhaa cudurka maarta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in dhegaystihii su-aashaana soo weydiiyana uu maqlayo. Waxaan jeclaan lahaa Doctor Cabdulaahi Xaashi Hargeysa, maxaad noogu dari lahayd intaas? Hallo.
Waxaan aad baad umahadsantihiin. Intaa uu sheegay dhakhtarku waxaan ku dari lahaa runtii horta macaanka dadkan uu ku dhacayo ee ku nool dhulka Soomaalidu ay maanta degan tahay iyo dhulka ay Yurub ama America ay Soomaalidu u safartay dadka ku nool sida uu ugu dhacayo, runtii laba duruufood oo aada u kala duwan ayay ku nool yihiin. Waayo wadamada Yurub ama America maanta dee dhaqaalo weyn ayaa loo huraa dadka xanuunkaasi sidii lagula tacaali lahaa ama loo caawin lahaa. Laakiinse nasiib darrada dadka maanta haysataa Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay guud ahaanba waxa weeyaan waa mida horta adeega kharashka lagu bixiyo adeegyada caafimaadka guud ahaan way hooseeyaan, xaaladda dhaqaale ee dadku way hooseeyaan, adeegyadii u fududeynayay macaanka qofka uu ku dhaco ee ta'siilaadka siinayo o dhan ma jiraan. Marka waxa weya horta masiibo weyn baa haysata dadkan maanta ku nool dhulkan geyga Soomaalida ama ayaan ka hadlayno. Marka waxa xoogga in la saara ay tahay, maadaama ay dawadii aanay la heli karayn, aanay tayadeedii la hubin karayn, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabihii kale oo dhammaa xitaa dee la xiriiray daryeelka ay ka maqan yihiin, in xoogga la saaro ka hortag. Waayo cudurka waa laga hortagi karaa, waana laga badbaadin karaa dadka. Waayo sida dhakhtarku sheegay, waxaa jira laba nooc oo ka koowaad iyo ka labaad. Macaankana guud ahaan 90% waa ka labaad. Marka kii labaad ee u baahnaa ka hortagiisa ay suurtagal ahayd, waxaynu u baahannahay inaynu dadkeena wax barro oo qof walba miisaankiisa ogaado. Miisaankaagu ma kii saxa ahaaba mise dheeraad baa wax kugu yihiin, sideed iskaga ridaa? Isla markaasoo isla ogaado, mar walba isbaaro, sanad walba ama lixdii biloodba macaanka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Doctor Xaashi.
Cuntadiina uu bedelo oo uu bedelo lifestyleka ama habdhaqankii cuntada uu qofku cunayay. Laakiinse haddii qofka ku dhaco, way adag tahay sida guul loogu gaaraa qofka in la maareeyo, maadaama aan sheegay duruufaha dhaqaale iyo daawo iyo caafimaad ee dunida saddexaad ka jira oo aynu ku noolahay dadkeenan Soomaalida ee xanuunku maanta ku dhacaya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Maanta o dhan waxaan lahayn cudurka macaanku waa halis. Doctor Jaziira, qeybaha ee jirka ee wasiibo iyo natiijada ka dhalan karta.
Cabdinuur, waa runtaa, cudurkan halis weeye. Waxyaabaha sababta uu halista u yahayna waxa weeye dhibaatada uu qofka u geysto. Dhibaatadiisu waxay ka soo bilaabataa inta aan horta la ogaanba qofka inuu mataqaana cudurka qabo ayuu bilaabaa dhibaatadiisa oo mataqaana dhibaatada u geystaa. Waxyaabaha kale oo cudurkan leeyahay, marmarka qaarkood cudurkan isagoo aamusan buu ku dilahayaa oo xubnihii jirka oo dhan uu dhibaataynaya maarata. Daawooyinkan la qaadanahayo, ama ha noqoto insulinka la isku duray ama kininiga la qaadanahayo, waxaasoo dhan waa xakamayn cudurkii la xakamaynahayo oo la rabo in la xakameeyo suusan dhibaato u geysanin. Haddaba maxay tahay marka dhibaatooyinka uu geysan karaa cudurkan? Cudurkani waxa weeyaan waa cudur aad iyo aad u xun oo dhibaato badan oo qofka noloshiisii oo dhan bedelahaya ama dilahayaba qofkii, ma arkaysa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo mataqaanaa dhibaatooyinka waxaa ka mid a qofku inuu stroke ku dhaco oo maskaxdii dhiigga uu xiro oo qofkii markaas afartii adinba paralysis uu galo, ama mataqaanaa ama dhimasho degdeguba qofkii uu ku timaado oo qofkii uu dhinto maaragtay, wadnihii inuu istaago ama wadnihii mataqaanaa haddii Ilahay dhibaata gaadho, keliyihii inay fadhiistaan oo qofkii ma arkaysaa labadii keliyood ba ay fadhistaan oo failure ay noqdaan oo shaqadooda ay qaban waayaan oo qofkii marka uu ku dhammaado dialysis iyo dhaqid joogta iyo ma arkaysaa haddii Ilahay idinkeeda kuliyahay in keli laga bedelo la yidhaha qofkii keliyaha loo raadiyo.
Kolestaroolka oo haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay duxda dhiigga ku jirto aad iyo aad u ziyaado, oo ma arkaysa xididadii dhiigga xirta iyo halbowlayaashii, oo markaa qofkii adimadii, ma arkaysa, yani lug laga gooyo mataqaana ama labadii lugoodba laga gooyo, qofkii indhuhu ka dhacaan oo ma arkaysa yani indhala-aan, ma arkaysa. Marka qofkii noloshiisii oo dhan iyo qualitygii noloshoo dhan baa isbedelaysa, ma arkaysa, haddiiba uusan dhiman oo ka badbaada, maaragta.
Aad iyo aad. Dhegeyste ayaa ku jira oo telefonka soo diray, dhegeystayaal kala duwan meelo kala duwan jooga, laakiin inta aanan dhegeystahaas Maraykanka jooga oo hadda toos ugu jira telefonka aan u gudbin, Qamar Tareexo Ceergabo joogtaan, waxaan weydiin lahaa dadka cudurkan qaba, Qamaray, adeeg caafimaad iyo daawo iyo ma ka heli karaan degaankiinaas muse meelo fogfog bay aadaan?
Sida runta ah, dawada waa laga helaa oo de dawadu way taallaa, meel kasta way taallaa. Tayadeeda ma garan karo, oo dabcan Soomaaliya dawooyinka la keeno hadeer tayadoodu had iyo jeer maaha dee dawooyinkii caalamka lagu isticmaalo. Dawooyin tayo hoose ayaa mararka qaarkood yimaada, laakiin way helaan, dawadu way taallaa. Hase yeeshee waxaa jirta waktigan aynu xaadirka aynu joogno, qofka danyaraa ama dantiisu yarto aanay gaadhsiinaynin, maciishada hadeer way iska qaali meel kastoo la joogo, waa nin iyo waagii. Waxaa dhici kartaa inaanay awoodiba karinin lacagtii ay ku
iibsan lahaayeen. Waa sax.
Ha, inaanay awoodi karin ba. Markaa dad badan oo dee masaakiina wuu iska doonanaya, cudurka uma abtiriyo yaa xoola haysta yaan haysan. Dad masaakiin aan waxbaba haysan buu ku dhacayaa, awoodna aan ulahayn inay helaan shilinka ay dawada siisan lahaayeen. Marka kolba halkaa waxaa loo baahan yahay in maaragtay loo sameeyo sida dawadan HIV ga oo kale, dee waa free.
Daawo macnaha bilaashay dadku ku helaan.
Ha, at least dadka aanan goosan karayni in halkaa looga dadaalo way fiican tahay.
Waa tahay Qamar, aad iyo aad baa mahadsantaha. Oo kuu soo noqonaya dhegeyste toos khadka ugu jira dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Waxaan jeclaan lahaa magacaaga inaad ku bilowdo.
Bismillahi, magacayga waa Cabdixafiid Axmed Xirsi. Aniga cudurkan jiradan sokorta waxaa la noolahay muddo 9 sano, dhaxaltooyada waa ku helay, alxamdulilah, waana fiicanahay marka.
See yeeshaa marka uga badbaaday?
Waxaa horta markii shaqadeeda hore, marka hore waxay ahayd shaqadeeda socod iyo maarkino exercise fara badan oo ahaa. Markaan fadhiistay oo aan meel fadhiistay, shaqada fadhi ee noqotay, uu sokorta igu soo booday. Ka bacdina dhakhtarkayga ayaan toos ula xiriiray, alxamdulilah, daawooyinkaygana waa qaataa. Muhiimka ugu weynna waa sida hadda ay maarkino dhakhaatiirta ay dadka farayaan oo ay ka wacyigelinayaan exercise fara badan, in dhakhtarkaaga lala xiriiro. Waa wadada keliya oo looga badbaadi karo waa taas, wacyigelintana in la badiyo. Weliba xataa waxaan kaloo kusii talin lahay dhakhaatiirta, gabdhaha uurka leh inta badan way u dhintaan cudurkan AIDS, cudurkan oo iisheeg sokorta ah, sababtoo ah ma yaqaanaan, mana ogo sokorta. Iyadoo gabadhi uur leedahay ayaa sokor kusoo boodaya, mana ogo, waa dhimanaysaa, waa uma raacatee le ama waa dhimatay. Marka wacyigelintaas in la badiyo waa codsan lahaa dhakhaatiirta. Waxaan kaloo weydiinayaa, Facebookyada iyo social mediyaasha waxaa lasoo geliyaa sida baamiyaha oo kaleete, haddaas intaas aa ka cuntid oo aa isticmaashid cudurkaas waaba kaa zuulayaa, ama sida kaleete iisheeg sibirka oo kale haddaa cabtid. Bal cilmi baaras ma ku sameeyeen baamiyaha iyo sibirka iyo geedaha oo iisheeg dhirta ah oo cudurkan si loogu badbaadi karo? Waxaan weydiin lahaa dhakhaatiirta.
Waa tahay, waana maqlayaa Dr Jaziira, alaabtaas la farsameeyo.
Waxaan u malaynayaa alaabtaas waxyaabaha dadka Soomaalida isku maaweeliyaan weeye, dhibaatadana u keena. Waxaa lamida dadkan dhiigkarka qaba oo yidhaahdo toon iyo basal baanu cunaa ama marka waxaasoo dhan.
Waa ka booday.
Waa ka booday, waa mataqaan.
Cilmi kuma dhisna macnaha.
Wax cilmi ku dhisan maahan. Wax cilmiga ku dhisan waxa weeye talada dhakhtarkaaga inaad qaadato, qaabka aad u nooshahay inaad wax ka bedesho, daawadaada inaad qaadato, ma arkaysa.
Allah yucisik, aad baad u mahadsan tahay. Markaana waxaan u gelayaa qaar ka mid ah ee dhegeystayaasha Facebooka kaga soo ray dhiibtay mawduuca barnaamijka aanu kaga hadlaynay macaanka.
Mahad Axmed Xaashi oo Hargeysa jooga waxa uu leeyahay: cudurka macaanka waa cudur farabaas ku haya ummadda Soomaalida, waxaana wanaagsan in dhakhaatiirta Soomaalida ay wax badan uga iftiimiyaan dadkooda. Injineer Borow oo jooga xerada Dhagaxleyna waxa uu leeyahay: cudurka macaanka waa cudur muddooyinkii dambe kusoo kordhayay bulshada dhexdeeda. Meesha aan joogana waxaa jira, ayuu yidhi, dad badan oo la ildaran xanuunka, waxaanan leeyahay Allaha naga badbaadiyo.
Bashiir Cali Xirsi oo Etoobiya joogana waxa uu yidhi cudurka macaanka ee kusii fidaya dunida waxa uu ka mid yahay cudurrada dhowaanahan ku soo badanayay caalamka, waxaana u sababa, buu yidhi, dadka oo aad u badsada fadhiga iyo waxyaabaha macaan ee dadku ay quutaan oo sii kordhaya, waxaana lagaga hortegi karaa, ayuu yidhi, labadaas oo meesha laga saaro. Khaalid Khadar Cali oo jooga Hargeysa waxa uu leeyahay xanuunka macaanka waa dilaa qarsoon, waana xanuun aanay dadka Soomaalida ahi macluumaad badan ka haysan. Waxaanan weydiisanaya, ayuu yidhi, bahda caafimaadku inay sameeyaan wacyigelin ballaaran si ay dadku u fahmaan. Maxamed Axmed Bullaale oo jooga Taleex waxa uu yidhi cudurka macaanka waa mid xawaare ku socda, waxaana sabab u ah qodobadan: isu dheelitir la'aanta cunooyinka la cunayo, qofka qaada oo aan dawada sidii la rabay u isticmaalin, qofka oo dawo ku filan ama mid taya leh aan helin, iyo jimicsi la'aan. Haddaba waxaan kula talinaya, ayuu yidhi, dadku inay talooyinka la siiyo isticmaalaan.
Waa tahay, Faarax Lamaane aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan u baaqaya Doctor Cabdulaahi Xaashi, Hargeysa. Doctor, dad badani waxa ay filayaan, weliba idinka filayaan dhakhaatiirta inay idinka maqlaan, haddii waxaasoo dhan ay soo arkeen iyo wixii cilmi ahaayo maantao dhan aanu sii daynaynay, bal daweynta cudurkan macaanka iyo hababka loo marayo iyo dadka kuwa waxaysta iyo kuwaan waxaysan iyo sidii bal ay waxyeeli lahaayeen talana sii. Doctor Cabdulaahi Xaashi, Hargeysa.
Aad baad umahadsantahay. Magaca aan kusaxaya horta Cabdirashiid Xaashi weeyaan magaca Cabdirashiid.
Cabdirashiid, haa, raalli aho doctor, waa runtaa, haye.
Marka waxa weeyaan runtii sida aan sheegay xanuunkani waa xanuun aada u kakan, waayo waa wax cuntadii uu qofku dee maalin walba cunayey saameyn ku leh. Cunto kastoo cunaana ay saameyn ku yeelanayso marka uu cuno. Waxaynu wada ognahay in xubin kastoo jirka muhiima ayuu saameyn ku leeyahay. Marka daaweyntiisu waxay u baahan tahay qorshe dheer in qofka loo dejiyo oo la fahansiiyo in uu intuu nool yahay oo dhan xanuunkan in laga daweeyo loo baahan yahay, ee uu markaa u diyaar garoobo, aamino xanuunkii, aqbalo, isla markaasna talada iyo ballamaha la siinayo uu si fiican u qaato, isla markaasna mar walba dee qorshe la sameeyo in lagu dadaalo dhinacii dhakhtarka iyo dhinacii qofka bukaanka xanuunka qabayba in la gaaro oo laga wada shaqeeyo, isla markaasna qoyska qofkaasi la nool yahayna ay gacan ku siiyaan in xanuunkaasi qofka la noole guriga ku nool lagu gacan siiyo sidii uu u gaari lahaa hadafka uu ka leeyahay inuu xakameeyo oo uu la noolaan karo oo ay yaraato dhibaatada, hadday tahay indhaha, hadday tahay keliyaha, hadday tahay lugaha xididadooda ama nerve systemka, ama hadday maskaxdaba tahay, waxaa complications loo yaqaano ama dee markuu xanuunka qofka muddahayo uu ku reebayo in ay yaraato oo waxaa qofka laga badbaadiyo. Waxaana dhacda maanta dad badan oo dee dunida galbeedka ku nool oo 20 sano, 30 sano, 40 sano qabay, noloshooduna sida dadka kale ay u nooshahay. Taasna waxa weeyaan dee iyagoo helay daawooyin wanaagsan iyo adeeg caafimaad oo heer saraa, isla markaasna dee cudurkii fahmay oo aqbalay. Marka dadkeena Soomaalida waxaa loo baahan yahay in khuraafaadka, sidaa uu dhakhtarka Alsiir sheegay, khuraafaad badan oo maalin walba wargeys joornaalada iyo telefishinada laga xayeysiinayo darkasta oo laleeyahay dawada caynkaasa F10 dawada la yidhaahdo macaanka ayay baabiinaysaa, dawada waxaa la yidhahda, waxaasoo dhan waxaa loo baahan waa in sharci laga soo saaro oo dawladaha iyo xukuumadaha.
Hadday saa sahal u tahay, macnaha dunida o dhan baaba ku caafimaadi lahayd.
De ha, waxaad arkaysaa nin kule wardo waan soo saaray macaanka ahee dhir ka samaysanee, maxaa dee dhakhaatiirtii baa hortaagan oo laga yaabo in idaacadda ama jaraaidka uu ku qoro oo laga xayeysiiyo wixiisii. Waxaynu u baahan nahay in istaraatijiyad iyo siyaasad ay priority ama ahmiyad la siiyo in cuduradan noqdeen imika kuwa ka horeeya xanuunadii faafay. Awal xanuunada jermiska ka dhasha ama viruska ama bacteria ayaa ahaa kuwa ugu badan ee loo dhinto. Maanta waxa bedelay kuwan, waayo noloshii magaaladii baa la wada tegay, gawaari baa la wada wataa, xafiis baa la fadhiyaa, computer baa lagu shaqaynayaa, saddexdii waqti cunto subag iyo hilib laa la cunayaa. Marka waa qof walba calool buu yeeshay. Calooshana wax kale maaha, waa jirkii marka uu awood u waayay inuu cuntadii uu qaadanayay gubo ayuu baruur ka dhigaya. Marka baruurtii markay beerka isku dahaadho ee ay pancreaska isku dahaadho ee xubnihii jirka gudaha isku wada dahaadho, haddana qofkii waxa laga baryihiisii iyo maxaanku idhahda calooshii iyo meel kasta way kasoo baxaysaa, dibadda uga soo baxaysa. Waxaasina waa waxaan keenaya macaanka noocan qaybta labaad la yidhaahdo ee maanta insuliinkii ay adkaysi u yeeshay jirkii ee aanay waxba tarayn.
Marka waxaasoo dhanna waxay wadna xanuun iyo xanuuno badan oo kale ayay iyaguna sii sababayaan. Marka kuwaasoo dhan hadda u dhaqaalo looma hayo, cilmina looma hayo, awoodna looma hayo, laakiin aynu kahortagiisa xag awoodda saarno, wacyigelin badanna dadka hala siiyo. BBC duna door weyn bay walaal ka ciyaari kartaa inay
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Doctor Cabdirashiid Xaashi Cabdi Hargeysa, aad buu umahadsan yahay. Weli Doctor Jaziira iyo mawduucii weli aanu ku jirno iyo wakti fiican xoogaa noo haray. Markaan dhegeyste telefonka ku jira oo magaalada Gaalkacyo nagala soo hadlay, magacaaga ku bilow, dhegeyste.
Waa salaamantiin dhammaan baa BBC da iyo dhakhaatiirta waan salaamayaa. Magacaygu waa Bashiir Sheekh Xasan Kulmiye. Dhakhaatiirta waxaan weydiinayaa waxa waaye, su-aal baan qabaa. Su-aashaasi waxay tahay, macaanku qofku ma mid asaga uu ku dhasho oo la socdaa, mase waa mid laga qaado waxyaabahan hadda macaankaa la isticmaalayo? Taas waa su-aal. Midda labaad waxay tahay, dhakhaatiirta waxaan ka codsanayaa, dad badan oo Soomaaliyeed baa dhegeysanaya, lagana yaabo inaysan aqoon afka Ingiriisiga, su-aalaha inay af Soomaali iyo jawaabaha ay u badiyaan si ay dadku u fahmaan. Dad badan oo reebaadiyaha iska jira oo aan fahmaynin markasta afka Ingiriisiga. Intaasaan uga baxaya. Su-aasha aan rabaana waxa waaye in aan ogaado macaanku qofka in uu la dhasho oo qofku waxa waaye wax uu ku dhasho ay yihiin, iyo in uu yahay macaanku wax laga qaado waxyaabahan macaankaa sida sokorta oo kale.
Waa tahay, Doctor Jaziira aan u gudbinayaa oo weliba aan jeclaan lahaa inuu noo raaciyo. Iminka waxaanu ognahay mathalan Ururka Caafimaadka Adduunku inuu wadamada iyo dowladaha adduunka uu tusaale iyo tale iyo ka siiyo iyo waxaa la yidhahda guidelines ama waxyaaba lagu hago si dadka looga wacyigeliyo cudurkan oo kale iyo khatartiisa. Warbixintii ugu dambeysana waa ay jirtay in Ururka Caafimaadka haatan uu diyaarinayo tilmaamo iyo tusaalooyin adduunka uu gaarsiiyo si mustaqbalka dhow arrintan wax looga qabto. Maxaan u baahan nahay si aanu uga hortagno cudurkan macaanka marka hore uusan iguba dhicinba? Laakiin ku bilow bal su-aashii Bashiir.
Su-aasha Bashiir haddaan ku bilowno oo ah, mataqaanaa, cudurkan ma waxaa laga qaadaa macaanka sonkorta la cunaya miyaa laga qaadaa iyo waxyaabaha? Sidaynu hore usoo sheegnay, meeshan la yidhaahdo, xubintan la yidhaahdo beeryarada, pancreas-kaas male af Soomaaliya inay ku tahay, dhacaanka ay soo saarto oo muhiimadiisu ay tahay cuntadii jirku uu sonkorta u bedelo ugu dambeysay, jirkuna uu tamar ahaan uga faa'iidaysto. Hawshaas baan qabsoomaynin. Ma ahan, ma arkaysaa, macnaheedu maaha sonkor badan haddaad cunto ama rooti badan aad cunto in sonkor kugu dhacayso. Waxa weeye hawsha halkaasay ka socotaa maarata, laakiin marka ay kugu dhacdo bay dhibaato keenaysaa sonkorta badan ama cuntada caafimaad qabto aadan cunin, ama waxay kuu horseedaysaa caafimaadkooda iyo cuntadaada iyo muuqaalkaaga iyo noloshaada oo aadan ilaalin in cudurka uu kugu dhaco, ma arkaysaa. Taa intaas baan ka leeyahay su-aashii Bashiir. Tan kaleeto oo Cabdinuur, WHO da hadda warbixintan ay soo saartay, cudurkan cudur sahlan maahan, waa cudur weyn, waa cudur qof keliya uu wax ka qaban kara maahan, waa cudur u baahan health policy ama siyaasad caafimaad ee dowladdu ay leedahay, waana mas-uuliyaddii dowladdu ay qaadi lahayd, ma arkaysaa, inay dowladdu u samaysa nidaam, inay dowladdu u samaysa, mataqaanaa, guidelines iyo protocols la raaco. Wadamadan waa arkaysaa maalin walba waa la bedelahayaa, ma arkaysaa, qaab dhaqankii loola tacaalahayay ama looga hortagahayay cudurka, ma arka. Laakiin qofka, maadaama hadda dowlad Soomaaliya lagu eedeynaya aysan jirin oo laleeyahay policy iyo siyaasad caafimaad ha inoo samayso, laakiin waxaa loo baahan yahay bal qofku hadda isaga meesha uu joogo inuu isagu naf ahaantiisa inuu caafimaadkiisa daryeel oo ogaado cuntada faraha badan uusan u baahnayn, nasiinada farada badan uusan u baahnayn, inuu mataqaana ka qaalib noqdo oo mataqaana uu arrintaa ka hortago, in ma arkaysa haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay qaabka qofku u nool yahay wax ka bedelo, cuntadiisa inuu wax ka bedelo, qofku inuu noloshiisa sida uu u nool yahay.
Waa ka hortagi.
Ka hortagi.
Laakiin psychologically waxaa jira qofku markii la yidhaahdo cudurkaasaad qabtaa, sidii Dhakhtar Xaashib uu sheegayay, qofkii in shock ku dhaco, Qamarna way sheegtay. Dadka qaarkood waa dhakhaatiirta taladooda waa qaataan, dadna ma qaataanoo cudurkii waxaa la arkaa iyagoo isagoo sii dilaya, sii dilaya, sii dilaya ilaa uu ka dhinto. Maxaa ku wacan farqiga labada dhinac?
Cabdinuur, waxa weeye horta cudur kasta oo halisa qofka markuu ku dhaco waxa uu gaaraa marxalad uu qofku u galo shock, ma arkaysaa, ama la yidhaha mataqaano uu diidan yahay cudur qofka marka hore isdiidsiiyo.
Haddii la yidhaha maanta waxaas baa kugu dhacay, qofkii wuu isdiidsinaya, ma Waa iska roonaanaysaa, ama uusan aqbali karin oo jirkiisa naftiisa uusan u sheegaynin runta.
qabo, waa iska roonaanaysa.
Laakiin marxaladda marka uu dhaafo, qofkii cudurka uu ku dhaco, markaas bay imaanaysaa Inuu runta usoo dhaco maarkaysa.
inuu runta usoo dhaco.
Laakiin ayaamaha hore oo dhan waa uu diidan yahay, waana isdiidsiinaya. Taas waa kow. Laba waxa weeye, qof baa cudurkii la nool oo cudurkii uu mataqaanaa, waxa weeyaan qofku haddii cudurkii uu kontaroolan yahay oo si fiican u kontaroolay oo la xakameeyey, qofku waa uu la noolaan karaa. Haddii uusan markaa cudurka xakamaysnayn, sida aanu soo sheegnay, waxa weeye cudurkani waa dilaagaa qarsoon, waa uu soo soconaya, waa uu soo soconaya. Marxalad waxaad gaaraysa hadhow uu soo ridanhayo oo aadan dhaqaaqi karin maaragta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdulqaadir. Doctor Cabdirashiid, maxaad kusoo gabagabayn lahayd? Idaacaddii waa dhammaad bay sii maraysaaye.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, runtii waxaa loo baahan yahay in ay siyaasadda wasaaradaha caafimaadka ee dawladdu ay xoog qeyb weyn ka noqoto, isla markaasna dhaqaalihii loo baahnaa loo huro, isla markaasna tababaradii iyo xirfadlayaashii caafimaadka aqoontii ay u baahnaayeen dee ugu dambeysay sidii loo gaarsiin lahaa la isku dayo, isla markaasna wacyigelin weyn la sameeyo, siyaasad xataa cuntada iyo waxaasoo dhan la xidhiidha. Maanta waxaad og tahay shaaha oo kale, Soomaalidii sonkorta inuu shaaha ugu macaan ee adduunka ay nahay dadka cabaa, sharaabka hadalkiisa daa. Waxaasoo dhan waa wax ku xidhan faham iyo wacyigelin oo qofki iska daayo, isla markaasna socdo oo uu gubo cuntadii cunayay, cunto isku dheeli tiran oo khudrad iyo jiid iyo maxaan ku dhahdaay waxaas ku jirtana uu qofkii cuno halkaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, doctore Qamar Taleex. Adigu ma ku faraxsan tahay shaqadii muddada aad waday ee wacyigelinta? Ma kula tahay se dadku in ay isxakamayn karaan, adoo soo badbaadi, adoo dad badan ku dadaalay inaad badbaadiso?
Runtii anigu waan ku faraxsanahay, leano anigu wixii aan jeclaa inaan qabto baan qabtaa. Sidaa darteed aan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan aada iyo aada u farxi lahaa haddii qolayada TV-yada af Soomaaligu ka baxo iyo idaacadaha af Soomaaligu ka baxo la siiyo 5 minid oo lagaga hadlaayo wacyigelin macaanka ah, ay tuburuc u bixiyaan qolada TV-yaduna iyagoon ku xidhanin lacag iyo wasaaradda caafimaadka. Baan aada iyo aad aan ugu noqon lahaa farxaanad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd gabadhaasi Qamar Taleex oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo oo khadka toos ugu jirtay barnaamijka Minbilow ilaa dhamada nagala qayb gashay. Waa u mahad celinaynaa iyada iyo Doctor Cabdirashiid Xaashi Cabdi oo magaalada Hargeysa jooga oo dhakhtar halkaa ka shaqeeya, iyo Doctor Cabdulqaadir Maxamuud, Doctor Jaziira loo yaqaano, oo stuudiyaha ee London ila fadhiya, ahna dhakhtar qoyska oo ka shaqeeya magaalada London, iyo Xuseen Cali Mataan oo isaguna khadka kaga jiray Ceelasha Biyaha oo nooga warramayay waayo aragnimadiisa cudurka iyo siduu ula tacaalay, iyo dhegeystayaashii faraha badnaa ee ama codkooda ama qoraal noogu soo gudbiyey taladii iyo wixii ay ku darsadeen barnaamijka. Waxaan filayaana inaanu ka faa'iidaysanay barnaamijkaasi oo dadka dhegeysanaya in badan oo ka mid ah uu wax badan ku taray. Idinkuna waa ku mahadsantihiin.